Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo aynu kaga hadli doono shan tiknolojiyadood oo aad baran karto sanadka 2022-ka. Sidaan la wada soconno, adduunka waxa uu usii dhaqaaqaya xagga horumarka iyo teknolojiyadda. Haddaba xagga shaqooyinka kama marnaan doonaan isbeddelkaas. Waxaa soo baxaya ana lana arki doonaa shaqooyin dabar go-a iyo qaar cusub. Kuwa hadda jira laakiin heerkoodu sarreyn doono waxaa ka mid ah shantan aan idiin sheegi doono. Haddaba muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinayaa shan tiknolojiyadood oo haddaad barato aad ku helayso shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan, isla mar ahaantana salarygoodu wanaagsan yahay, adigoo halka aad joogtid shirkad ama company ku taala aad uga shaqayn karto ama qaab online ah aad uga shaqayn karto adduunka. Keliya taa waxay ku xidhan tahay xirfadan mataqaanaa maana ku fiican tahay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye cyber security-ga. Cyber security-gu waxa weeye waa xirfadda ilaalinta datada iyo xoghayaha internetka yaalla, adoo ka ilaalinaya tuugada internetka iyo burcadda internetka. Sidaynu la wada soconno, shirkad kastoo adduunka ka jirta datadeedu server buu ku jiraa, ama cloud ha noqdo ama server caadiyo oo la ilaalinayo ha noqdo. Serverkaas waxa uu soo dhici kara tuugo ama burcad internet oo hackers la yidhaahdo. Si loo ilaaliyo qofku ama shirkaddu waxay u baahan tahay qof la yidhahdo cyber security. Hal qof oo kaliya noqon kara, team baa noqon kara. Cyber security-gu waa xirfadaha la isleeyahay hadda way jiraan, laakiin mustaqbalka aad bay usii badanayaan, maadaama adduunku teknolojiyadda aad usii horumarayso, aadna loogu guuraya halka. Qodobka labaad waa web development. Web developmentkigu waa horumarinta iyo hagaajinta, qaabeynta, dhisidda websiteyada. Sidaan la wada soconno, website kasta oo adduunka ka jira waxaa iskale shirkad ama organization. Websiteyadaas waxaad maqashaa tusaale ahaan www.google.com. Google waxay iska leedahay websitekeeda la yidhaahdo google.com. Horumarinta iyo websiteyada, sida hadda aynu wada ognahay, waxay ku socdaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Haddaba xirfadan qofka barta kama marnaan doonto shaqooyin aad u wanaagsan inuu ku helo iyo salary aad u wanaagsan, isagoo part time shaqayn kara, isagoo saacada kooban ku shaqayn kara, isagoo laba gelinba shaqayn kara ama laba partiba shaqayn kara. Qodobka saddexaad waxa weeye software development. Software developmentku waa qofka sameeya softwarada iyo applicationada aynu dailyga u isticmaalno. Tusaale ahaan applicationada Facebook, WhatsApp, Instagram dad sameeyey waxaa la yidhahdaa software development. Softwarada aynu isticmaalno sida Androidka ee mobilkaaga ku jira waxa sameeya dad la yidhaahdo software development. Qodobka afraad waa graphic design uu la socdo video editor. Qofka haddaba labadan xirfadood miduun barta ama labadaba isku barta wuxuu ku helayaa shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Graphic designka iyo video editorku waa xirfado jira, laakiinse haddii aad sii horumariso oo aad aad ugu takhasusto, aad shaqooyin aad iyo aad u wanaagsan aad ku helaysid, online ahaan iyo offline ahaanba, adoo shirkad u shaqo tegaya iyo adigoo online ahaan affiliate ugu shaqayn kara adduunka kale. Qodobka shanaad waa video animation. Video animationku waa waxyaalaha aadka iyo aadka maanta ugu muhiimsan adduunka. Aad iyo aad bay u isticmaalaan video animationska, oo waxaad aragtaan videoyo yar oo soo baxbaxaya, cartoons yar lagugu sharaxayo qoraal. Video animation waxaa la yidhahdaa lagu sameeyey.